Dee afarta jooba waa laydinka xigaa, iskaga soo ururoo meesha ku soo bata. Dee xabad xabad baannu idin qabsadayna oo idin bidhaansanaynaa. Ay doonayaan follow iyo dee like inay ku helaan. Marka dee gobolkan gobol lagu helo maaha, gobolkiinni waa Laascaanood. Haddaad doonaysaan follow iyo like inaad shaqaysataan, dee Laascaanood tagoo ka soo shaqaysta. Haddaa nabadgelyada aydan ku joogayna, dee reerihiiba waa rarteena, idinkuna guura niyo guryaha mudhmadhaan iska gallee. Adeer, soo badheedha haddaa badheer doonaysaana, wakhtiga inta la hurdo dee dhulka cagtaa ku wareejininaya. Dee gobolkii Sanaag baanu joognaa, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo iska nabadoo dee happy ah, oo annagaa iska dhex marayna oo iska shaqaysanayna. Dee dhulku waxa weeye dee dhul iska amni ah oo nabada, ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigaana way ku sugan yihiin. Dee afar qof oo yareer baa halkan suuq hoose galay oo tiktokara ah oo doonaya inay waddanka qalalaase iyo dhibaato iyo nabadgelyo darraan ka dhaliyaan bay doonayaan. Dee marka afartanna waa iska soo qabanaynaa. Iminka suuq hooseaanu joognay, haddar waa ka nimi, waa ka dhex shaqaysanaa, waa joognaa. Dee dhulku waa iska nabad baan leenahay. Dadka yaan waxa afka loogu ridin, waxbaa jira iyo waxbaa dhacaya iyo yaan wax loogu ridin. Dee marka afar xabaa halka ku jira oo tiktokara, afarta xabana waa iska soo qabanaynaa baanu leenahay. Wixii gaari xabad lagu riday iyo wixii kalena, afartaa midhna annagaa iskala hadlayno, iska soo qabanaynaa. Haddana suuq hooseaanu joognay, 12-ka habeenimo suuq hooseaanu ka dhex shaqaysanayno, waa joognay. Teeda kale, dee duhurkii marka la kala seexdo ee 2da duhurnimo markay gaadhay halkaas soo baxaanoo laamiyada cidlada ah bay doonayaan inay isku soo sasawiraan marka la kala seexdo. Dee suuqoodiina intay ka guureen oo banneeyeen oo cidlo ka dhigeen bay hadhowna doonayaan in ay meesha isku sasawiraan oo ay doonayaan follow iyo dee like inay ku helaan. Marka dee gobolkan gobol lagu helo maaha, gobolkiinni waa Laascaanood. Haddaad doonaysaan follow iyo like inaad shaqaysataan, dee Laascaanood tagoo ka soo shaqaysta. Halkani meel waxaa laga shaqaysto iyo meel dee la fooday iyo amni darre laga abuuro iyo dee meeshani ma uma baahna. Dee ciidankii Muuse Ismaaciille waa joogaan iyahow, dadkii lahaaba meesha joogo u dhashay ee dhiigga lahaa. Dee markaa haddii dee soo meesha huwanay aa ka bixi laadihiin, dee afarta jooba waa laydinka xigaa, iskaga soo ururoo meesha ku soo bata. Dee xabad xabad baannu idin qabsadayna oo idin bidhaansanaynaa kowdhe. Marka dee waxaan leeyahay waddanku waa nabadgelyo. Haddaa nabadgelyada aydan ku joogayna, dee reerihiiba waa rarteena, idinkuna guura niyo guryaha mudhmadhaan iska gallee. Dad baa jiran iyo miyada Muuse Ismaaciilka miyadaa joogana soo hoynaynaa oo odhanayna bangalooyinkaa iska qaqabsada dee oo iska gala. Marka adeer, soo badheedha haddaa badheer doonaysaana, wakhtiga inta la hurdo dee dhulka cagtaa ku wareejininaya. Inta caadiga la joogo ee waddanku dee la soo jeedo ee magaalada la dhex marayo, dee magaalada kaalaya haddaad doonaysaan inaad wax foodaysaan oo wax qalaalaysaan aad doonaysaan. Marka waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.